Atixiyaadkaad u fadhiisanaysaa. Atixiyaadka waxaa sunno ah markaad u fadhiisanayso, hadday salaadu laba rakacadood tahay, waxaad u fadhiisanaysaa lugta bidix baad sidaa intaad u gogasho baad calaacasheeda ama baabacadeeda hoose barida saaraysaa, lugta midigna waa taagaysaa saynu sheegnay. Haddii ay salaadu tahay salaad saddex rakacadood oo laba atixiyaad leh, ama salaadu tahay, haddii Ilaahay ku idmayo, afar rakacadood oo laba atixiyaad leh, waa la kala fadhiga atixiyaadku waa kala duwanaanaya, oo wuxuu ku kala duwanaanayaa ka horena sida aynu sheegnay baad u fadhiisanaysaa atixiyaadka hore, oo marka aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu aad tidhaahdo, waad kacaysaa. Salliga haddaad ku darto oo keligaa tahayna dhib ma leh, haddaad dadka tujinayso imaam tahayna intaasaad ku kacaysaa si dadka ay ugu fududaato. Haddii markaa salaadu atixiyaad dambe ay yeelatana, atixiyaadka u dambeeya misigtaadaas bidixda ah ayaad lugta ku fadhiisan maysa, lugta intaad xaggan u saarto dhudhunkaaga midigta hoostiisa ayaad cagta faraheeda hore ka saaraysaa, misigtaadana bidixda ahna dhulkaad dhigaysaa, saasaad u ataxiyaadsanaysaa. Waxaa iyadu aan sax ahayn inaad adoo cidhbaha ku fadhiya ataxiyaadsato. Waxay leeyihiin culimada muxaqiqiinta ahi, nebigu saa uma ataxiyaadsan jirin, labada cidhbood soo ku fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dad baa markay sujuudayaan gacanta dhulka in la dhigo inta la ogol yahay waa intaa calaacasha ah. Dadka qaar baa ilaa intaa dhiga oo saa yidhaahda markay sujuudayaan, wuxuu dhigayaa gacantiisii oo dhan ilaa dhudhunkii buu dhigayaa. Waa qalad. Sida rasuulku wuxuu yidhi, innagu tusaale xun ma lihin, sida ayga uu u fadhiisto oo kale markaad sujuudaysaan ha u sujuudina. Eygu saasuu u dhigtaa, dhudhumadu saa u dhigtaa eygu markuu fadhiisanayo, marka saasoo kale ha u dhiganina buu nebigu yidhiyo. Qofku waa inuu sidaa u dhigtaa oo gacantu markaa ay inta kale kor jirtaa ayaa sunnihii nebiga ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo oo qofku salaamu calaykum dhanka midigta ah oo salliga nebiga iyo afartii jeer ee afartii Ilaahay laga magan gelayay cadaabulqabriga iyo jahanamo iyo Ilahay uu ka magan galo, ayuu dhanka midig u salaamo naqsanaya, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Bes wey. Mardaad xagga u salaamo naqsato salaadii waad ka baxday. Ka waran qofkii hadduu markuu salaamo naqsadayba asalaamu calaykum waraxmat ullah uu yidhi, neef baa ka fakatay isagoo aan tii kale gaarinba, malaa neef baa soo yara gujinaysay ama waaba iska timiyo waaba dhaaftay. Maxaana u dhimanaa? Maxaa u dhimanaa? Ya hal salaamo naqsi. Salaaddii ma soo celinayaa mase ma soo celinayo? Waa shaqo guri, idinkaa laydiin dirayaa, idinkaa insha Allah laydiin dirayaa oo markaa qofkii kasoo jawaaba waa la arki doonaa. Waaye ma soo celinayaa? Ma jabtay? Ma saasay ugu dhammaatay oo ta dambe wuu israacinayaa? Dee waka waaye bidixdii midigtuu u salaamo naqsanaya qofkii. Waaye adkaartii uu markaa akrinaya markuu salaada ka baxo. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan alxamdu alshukru lilah, Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Waa sax ereygu, laakiin meeshan ereygii ku habboonaa ee la odhan lahaa ma aha. Ereygaa tiri waa sax, Ilahay loo mahad noqo, loo shukri noqo, laakiin marka nebigu salaada ka baxo calayhi salaatu wasalaam sidii uu odhan jiray ma aadan odhan. Waxaa su'aala marka, sidee odhan jiray nebigu sal alla alay slam? Wuxuu odhan jiray saddex jeer astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah buu odhan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dadka qaar baa marka salaada ka baxayaan u dambaysa atixiyaadka, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad weydiiso maxaa garbahan saaran oo iska dhunkanaysaa, ma garan karo qof. Waxaa laga yaba inu isleeyahay malaa'ig ba meeshan saaranay, dhunko malaa'igta ma afkaagu madaa gaaray, midkaas yaqaanba madaa arkayaba malaa'igta. Taasina sax maaha, waa qalad. Qaar baa markay salaamo naqsanayaan faraha sidaa yidhahda, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Rasuulku waa diiday sal alla alay slam sida faraska saynta uu saa uga siiyoo kale. War salaada markaad taxiyaadka dhammaysaan oo ka baxaysaan ha odhanina sidaasuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad samayso markaad salaada ka baxayso oo atixiyaadkii waa dhamayso, salaamu calaykum kale hadaad faraha sidaa tiraahdo sida nin wax didinayoo kale, ha odhanin, waa qalad, iska daa, waa qalad. Waxaa la mida caamadeenna innagu, dadka caamada ah ayaa wax khaldan waxay ka fahmeen roobka, roobka bay ka fahmeen. Waxaana khaladka keenay xadiid kale oo sax ah oo jira bay khalad ka fahmeen. Xadiidka aad aragtayna rasuulku inta roob la yidhi nin reer miyeesoo khudbadda akrinaya Rasuulka Ilaahay oo waddankii abaar baa dadkii dubatay, Ilaahay noo bari intuu duceeyey oo 7 maalmood aan qoraxba la arag, oo magaaladii Madiine ay noqotay kalbiya inay ku fadhidoo kale, daadka iyo biyaha iyo roobka, ayaa rasuulka jimcihii dambe, ma ninkiibaa ma nin kalaa, dadkii iyo dunyadii khatar bay ku jiraan. Rasuulka Ilaahay waa halaagsameen, Ilaahay roobka inuu naga qaado noogu ducee, biyihii waa nagu fara bateen. Marka xadiidka waxaa ku sugan rasuulku gacantiisa daruurtii cirka joogtay, allahuma xawaalayna walaa calayna, meesha uu gacantiisa sidaa ku yidhaahdaba daruurtu way ka leexanaysay. Intaasaa dhagaha caamada ku dhacday. Markaad tidha hadda roobka iyo cirka ka waran, wakkaasuu kuleeyahy roobka wakaa. Hadduu saa tidhaahdidna daruurta kale yaacaysu kuleeyahay. Adu ma rasuul baa tahay mase waa lagu waxyo saadhe baa lagu yidhi. Arrintaasi dadkii wax yaqaanay laftooda oo miyiga kusoo korayna dhaqan ahaan bay isaga qaateen, laakiin diin ahaan wuu kuma baraarugsanaa. Madaxyada roobka madaxyadaa fiiri buu leey, kuwa halkaa is soo haya, faraha maa kala bixisid, maxaa dhibaatoo jira? May daruurta faraha laguma fiiqo kuley. Waxaas waxba kama jiraan, waa khuraafaat. Adiga bal daruur halkaa taagan, cirkaasoo xidhan, bal intaynu masaajidka kulligeen ka dareerno aan saan idhaahno car xaba daruur ha dhaqaaqdo. Maxaa farahaagan yaryar ee miskiinkaa saa u taagaysa daruurta Ilahay wata iska khuseeya? Waxba iskama khuseeya. Arrinkaasna arrin rasuulka u gaar u ahaa, mucjizaadkiisii ka mid ah. Markuu sidaa yidhi daruurtu inay kala baydho waa mucjizaadkiisii. Ilaahay isaga isaf yaqaano wada hadlayay, malag baa loo soo dirayay, waxyi baa degayay, hawlo kalaa meesha ka jira. Adiga wadaado hawshaa kuma taalo niyow Soomaaliga ah, farahaagaa iska kala fur markaad tilmaamayso roobka, wax daruuroo kala yaacaya ma jiraane, iska daaya roobkani saa iska dheh. Qodobkaasna waa baraarujin runteeda in u baahan la baraarujiyo marka halkaa la joogo.